Ugu dambayn waa lagu kala tegey, islamarkaana wax natiijo ah waa laga gaari waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa shirkii u dhexeeyey. Saaxiibada caalamiga ah ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey in shirkaasi uusan baaqanin ama uusan burburin, islamarkaana wax kasta natiijo wadahadal lagu dhammeeyo. James Swan iyo xubno kaloo safiiro ah oo la kulmay mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in Soomaalidu dhexdoodu ay ku qanciyeen inay sii wada hadlaan, islamarkaana shirka uusan burburin, laakiinse wax natiijaha waa laga gaari waayey. Ninkii Axmed Madoobe ahaa diyaarad ayuu qaatay, waanu isaga duulay magaalada Muqdisho, waxa uuna aaday halkii uu ka yimid. Waxaa sidoo kale la filayaa in Dani qudhiisu asagana uu baxo, islamarkaana uu aado halkii uu ka yimid oo ah Garoobe, maamulka Puntland. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshii ugu xumeed ay maraysa. Ninkii ergeyga Qaramada Midoobay ahaa James Swan ayaa wax laga weydiiyey shirka sababta u burburay iyo sidoo kale waxyaabaha la fili karo. Waxa uuna sheegay in Soomaalidu uu ku qanciyey ama uu u soo jeediyey inay wada hadlaan labada dhinac, islamarkaana shirka uusan burburin, laakiinse waa lagu kala tegey, waana laismaqli waayey. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa nuxurka war-saxaafadeedka ay soo saareen mucaaradka ee ay kaga hadleen burburka ku yimid shirkii ayaga iyo madaxweynaha u dhexeeyey. Barnaamijkeenu qodobada ayaan isdultaagi doonaa. Waxaa kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, waa lagu kala tegey meeshii Muqdisho ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidii uu rabay ayaa dhacday. Madaxweynaha waxa uu rabay in shirkani uu burburo oo aan wax heshiisa laga gaarin, sababtoo ah waxa uu ku adeegay wax kasta oo laisku haystay, khilaafna dhaliyey. Mucaaradkan ugu dambeyn waxa ay sababtay inay war-saxaafeed soo saaraan, islamarkaana sheegaan in madaxweynaha gogosha isaga uu burburiyey, islamarkaana ay ku kala tegayaan, lagu kala dareerayo. Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo Muqdisho ka duulay islamarkaana aaday magaalada Kismaayo, inta uusan bixin ka hor ayaa waxaa lasoo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka nuxurkiisa waxa uu ahaa: Golaha Mustaqbalka ayaa soo saaray war-saxaafadeedka culus goordhow, kaas oo ku aadan baahin iyo go'aan isku jiray, islamarkaana lagu sheegay in shirkii uu burburay, go'aan ay ka qaadanayaan. Golaha ayaa sheegay inay ku adkaysteen in dastuurka 2012 uu yahay kan sharciga ah ee dalka, isbeddelkan uu u baahan yahay heshiis qaran oo dhab ah. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ku adkaystaan in la qabto doorashada maamul goboleedyada, hase yeeshee villadu gaashaanka ku daruurtay. Sidoo kale waxay goluhu sheegeen inay soo bandhigeen 14-ka Abriil ka hor in la gaaro heshiis doorasho oo dhab ah, halka dowladdu qanafka ku dhufatay islamarkaana ay diiday. Golaha ayaa sidoo kale sheegay inay go'aansadeen in aysan maxlal iyo sidoo kale maqaarsaar u noqonin dastuur la bedesho, doorasho lagu shubto, dalka oo lakala irdheeyo ama lakala rido. War-saxaafadeedkani wuxuu u muuqdaa mid culus, islamarkaana saameyntiisa wata. Waxaana leeyahay dowladdu ayay dusha u saareen wixii eed ahaa ee shirkaas oo ka imaaday o dhan. Madaxweynuhu waxa uu diiday wax kastoo go'aan ahaa oo mucaaradku ay keeneen, halka asaga loo tanaasulay oo villada loogu tagay. Waxa uu soo diray wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Sanbaloolshe iyo xubno kaloo ganacsata ayuu soo diray. Mucaaradka ayay la kulmeen. Ayaga waxaa la weydiiyey: go'aan ma leedihiin idinku? Madaxweynaha ka sokow, idinka go'aan ma leedihiin oo wax ma cesho kartaan? Madaxweynihiina ma cesho kartaan? Saaxiibkiina ma cesho kartaan? Laakiinse wax jawaaba way bixin waayeen. Sidaa awgeedna waxay iskaga dareereen hotelka. Waxaa kulan wada qaatay wakiilada caalamiga ah oo horkacayo ambasadorka, ninkii basada xiirnaa, James Swan, oo ah ninkaad arkaysaan ah, iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana halkaasi ka dhacay kulan u dhexeeyey golaha wakiilada iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Shirku waxaa leeyahay beesha caalamku waxa ay mucaaradka u sheegtay in aysan degdegin, gogosha kusoo laabtaan, la wada hadlo, la heshiiyo, xaalka la dejiyo. Ninkii James Swan ahaa oo mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho wax ka weydiiyey xaalka siyaasadeed dalka ayaa waxa uu leeyahay, waxaa laga weydiiyey gogoshii burburtay iyo sidoo kale waxa uu ka oran lahaa. Waxa uuna sheegay in labada dhinacba ay ku qanciyeen in lasii wada hadlo, laga shaqeeyo gogoshaani, islamarkaana aan shirka si fudud uusan ku burburin. Laakiinse mucaaradku shirkoodii jaraa'id ee qabteen waxa uu ku tusinayaa in xaalka siyaasadeed ee dalka meeshii ugu xumeed uu marayo, islamarkaana ay qaateen go'aankii ugu dambeeyey. Waxaana war-saxaafeedka ay soo saareen ku xusnaa qodobadani. Waxaa leeyahay golaha mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ah ee dalku u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah, iyo sidoo kale in ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer, federaalka iyo sidoo kale dhanka kale ee dowlad goboleedyada.
Waxa ay taa beddelkeedu ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin dowladdu. Goluhu waxa uu sidoo kale ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyadu muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya ee kala soocaysa awoodaha labada heer ee dowladaha. Taa beddelkeeda, dowladdu waxa ay doonaysaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelka la isku haysto, iyadoo oo doorashooyinkaasi maamul goboleedyadu la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii kushubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed, kaas oo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo sidoo kale maamulka, si loo xoojiyo doorashada daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee u harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu uu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaaris ah. Waxay leeyihiin dowladdu waxa ay rabtaa keliya in mucaaradku ay yeeshaan keliya tala bixin oo aysan lahayn wax go'aan ah masiirka siyaasadeed ee dalka, waana rag musharaxiina kuraasta doonayo. Waat waxaa leeyahay sidoo kale mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac ee golaha. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurka heshiiska lagu yahay ee ahaa kii 2012, awood federaal oo dheelitiran, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in la bedelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, golaha mustaqbalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorashada hanaankeedu ama habraaceeda ama maamulkeeda iyo natiijadeedu ay dowladdu gacanta ku hayso, islamarkaana ay rabto inay muddo kororsi ku samaysato. Goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo sidoo kale maqaarsaar u noqonin dastuur la bedesho, doorasho lagu shubto iyo sidoo kale hanaan wixii la rabo lagu gaaro. Waata daawadayaal, waxay u muuqataa in xubnahani siyaasiyiinta ah go'aankii ugu adkaa qaateen, islamarkaana hadda ay go'aansanayaan in gebi ahaanba isaga dareeraan magaalada Muqdisho. Waa tahay, weliba waxaa la leeyahay safaaradda Maraykanku waxa ay sheegtay in la heshiiyo. Waxay weli ku adkaysay mucaaradku iyadoo aan la heshiin inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho, ay joogaan ku sugnaadaan, laakiinse waa la diiday oo mucaaradku waxay sheegeen inaysan maqaarsaar noqon karin, islamarkaana dowladdu ay rabto wixii iyadu ay rabto keliya. Waat daawadayaal, saaxiibada ama wakiilada caalamiga ah oo la kulmay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ay wada hadlaan, islamarkaana go'aan aysan iska qaadan. Weli waxa ay ka digeen, weli Jameson wuxuu leeyahay waxa aan soo jeedinay in Soomaalidu ay wada hadlaan, heshiiyaan, islamarkaana ay gaaraan go'aan loo wada dhan yahay, laakiin labada dhinacba waa ay meel ay ku dhegeen, waa ayna diideen ayuu leeyahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabo sharciga la qaadi doono, xubno badan la xayiri doono, islamarkaana aan laga yeeli doonin in cid gaara waxay rabto ay samayso. James Swan waa nin awood leh, gaar ahaan markay timaado dowladda federaalka Soomaaliya gudaheeda awood ku leh, xanibaad samay karo, dhaqaalo jari karo, wax kastoo falcelina bixi karo. Waxaana hadda ay ka fikirayaan in digniinihii hore ay u bixiyeen ee ku aadanaa Xasan Sheekh iyo tinkiisa oo kale in xayiraado lagu soo rogo xubno siyaasiyiina uu ka mid yahay Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ugu dhow ee dowladdu, oo uu ku jiro wasiirka waxbarashada, ra'iisul wasaaraha dalka, wasiiru dowlaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo shirkani qayb lixaad leh ku lahaa, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Waat daawadayaal, markaad eegto in Axmed Madoobe hadda u aada Kismaayo, shirkani inuu qaabkaa noqonayo waa wax la sii ogaa. Weliba xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa uu sii sheegay inaan la heshiin doonin, lagu kala tegi doono. Waxa uuna kusoo mahmahay in uu Xasan Sheekh yaqaano, islamarkaana uu og yahay meeshuu u socdana la fahansan yahay, uusan ahayn nin rabo in la heshiiyo Soomaalida wada hadlaan. Taa waxaa ku caddaynaya hadda waa lagu kala tegey. Axmed Madoobena diyaarad ayuu raacay oo waxa uu aaday meesha la yidhaahdo Jubbaland, isagoo nabad qabo oo cid gaara aysan carqaladaynin. Waat saacadaha soo aadan ayaan diiradda saari doonaa waxyaabihii ka soo kordhay. Maxaa laga filan karaa beesha caalamku? Xagguu ku dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif oo ku dhex wareeray labada dhinac, islamarkaana aad ugu niijabsan in hadda Muqdisho lagu kala tegay iyadoo aan la heshiinin? Waxaa sidoo kale quus wajahaya bulshadii Soomaaliyeed ee indhaha ku haysay, iyagoo markaasi iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaalidu ka codsanayay inay heshiiyaan oo aan shirkaani lagu kala tegin. Waase lagu kala tagay oo hadda labada dhinacba waa ay ku kala dareereen. Waat haddaba daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ee ay ku sheegeen in xilligan la taagan yahay dowladdu ay tahay cidda burburisay shirka, islamarkaana ay doonayso in aan labada hadlin oo aan la heshiinin.
Keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u bedeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan?
Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qof iyo qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa.
Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon.